Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ahaa in dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu ka bilaabo Galgaduud, iyadoo ay howlgallo ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu taamayo in lagala wareego dagaalamayaasha. Ka hor inta uusan gaarin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa gaaray magaaladaas ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan guutada Koofi Gaduuda ee ilaalisa madaxtooyada iyo madaxda dalka. Ciidamadan oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa la wareegay amniga madaxtooyada maamulka Galmudug oo ah halka sida rasmiga ah oo u degayo madaxweynuhu inta uu joogo Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sida ilo lagu kalsoonaan karo ay sheegeen faaruujiyay dhismaha madaxtooyada maamulka Galmudug si ay xafiis iyo deegaan shaqo ugu noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo magaalada. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qayb lixaad leh ka ciyaaraya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo intooda badan ka yimid magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 20 gaari ciidan ee tiknikada oo ay saaran yihiin ciidamada nabad sugidda ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna si toos ah uga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna qayb ka ah wafdigii hordhaca ahaa ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa saldhig ka dhigtay xaruntii hore ay degganaayeen hogaamiyayaashii Ahlu Sunna ee Xero Inji. Ciidamada Galmudug ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka ciyaaraya amniga caasimadda Galmudug, iyada oo ay kaalmeynayaan ciidamada sugaya amniga madaxweynaha ee ka baxay magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca amniga ah, iyada oo ciidamo ku cusub magaalada oo meelo badan gacanta ku hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in madaxweynuhu uu u soo guuray caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb uuna halkaas ka shaqayn doono muddada bisha soo socota. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb u joogi doona muddo bil iyo bar ah, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Howlgallada ka socda Galmudug ayaa la rajeynayaa in lagu soo gabagabeyn doono muddadaas bil iyo barka ah. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa awoodda ugu badan ku yeelanaya dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Mudug, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wax ka badan 10,000 oo askari ayay dowladdu u diyaarisay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka qayb qaataan oo guluf xooggan lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda awooddoodu sii wiiqmayso, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu dhab ka yahay, isla markaana uu doonayo in inta ka dhiman sanadkan lagu soo afjaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya duqeymo dhanka cirka ah oo ay iska kaashanayaan hay'adaha nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya.